Waxaanu, saaxiibayaal, qodobkan ku eegi doonaa doorashada maxalliga ah ee Muqdisho oo durbo yeelatay saameyn caalami ah oo lama filaan ah, saddex guul oo laga gaaray iyo hal meel oo ay ka jaban tahay una baahan in laga sameeyo. Waxaa sida aad la socotaan shalay Muqdisho ka dhacday doorasho maxalli ah oo ay agaasinto dowladda Soomaaliya, tii nooceeda ahayd ee ugu horreysay tan iyo 1969-kii, bilo uun ka hor markii uu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre xukunka dalka kula wareegay inqilaab aan dhiig ku daadan. Waxaana durbe ay doorashadani heshay soo dhoweyn caalami ah. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abulqayd, ayaa tilaabadan ku micneeyey mid loo qaaday dhinaca xoojinta muwaadinimada, sharciyadda dastuurka iyo xasiloonida bulshada. Waxaanu dhinacyada siyaasadda Soomaalida ku booriyey inay muhiimadda siiyaan tanaasul iyo wadaxaajood heer qaran ah si lagaga gudbo caqabadaha ammaan iyo kuwa siyaasadeed ee socda, oo ay ku jiraan la dagaalanka argagixisada iyo geed socod ballaaran oo dowlad dhisid ah. Afhayeenka baarlamanka Carbeed, Maxamed bin Axmed Alyamaaxi, ayaa isna soo dhoweeyey doorashadan Muqdisho ku qabsoontay.